Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidamada taabacsan mucaaradka Puntland oo ka hor yimid waxay ku sheegeen muddo kordhin uu sameeyey guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Sidoo kale isla maantay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si adag uga hor yimid jadwalka uu sameeyey guddiga doorashooyinka, waxayna eedeyn u jeediyeen Madaxweyne Deni iyo guddiga. Siciidini ayaa isaguna magacaabay taliyaal ciidan xilli ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Faahfaahin ka soo baxaysa dagaallo kala duwan oo khasaare dhaliyey oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 100 muwaadin, kuwaasi oo ku xirnaa xabsiyo dibadda ah. Maxkamad ku taalla magaalada Baydhabo ayaa xukun dilah ku fulisay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Qaramada Midoobena waxa ay sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen daadadkii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay xilli roobaadkan.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno Puntland, warar kala duwan baa ka soo baxaya. Maxaa ugu waaweyn wararkaasi?
Mawlid, warar kala duwan oo kasoo baxaya Puntland ayaa waxay markaasi taabanayaan xaaladda cakirin ee arrimaha doorashooyinka. War gordhow kasoo baxay ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka Puntland ayaa ka hor yimid waxay ku sheegeen muddo kororsi sharci darro ah oo ay markaasi sameeyeen guddiga doorashooyinka, siday hadalka u dhigeen ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxay markaasi ciidanku ay sheegeen in arrimahaasi aysan ka dhaqan geli doonin gudaha maamulka Puntland. Ciidankan oo loo yaqaan Danab waxa ay sheegeen in mas-uuliyadda ay ka saaran tahay marka la ilaaliyo ilaalinta iyo dhowrista dastuurka Puntland, kaasoo markaasi ay sheegeen in loo baahan yahay lagu dhaqmo. Waxay caddeeyeen, sida hadalka u dhigeen, in Puntland ay ka dhicin marka la eego firiiq dastuuri ah markii uu dhammaado waqtiga loogu talagalay madaxweynaha maamulka Siciid Cabdullaahi Deni oo ku aadan 8-da bisha Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2024-ka. Sidoo kale waxay cambaareeyeen marka la eego warqad ka soo baxday guddiga doorashooyinka oo ay markaasi kaga hadleen arrimaha doorashooyinka. Ciidankan waxaa hogaamiyo jaranaal lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi horey kaga hor yimid marka la eego hanaankii magaalada Garowe dagaal ka dhacay bartamihii sanadkan, markaasoo halkaasi ku dagaalameen ciidamo taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale kuwa xukuumadda. Sargaalkan oo horey xilka uga qaaday Siciid Cabdullaahi Deni aysan suurtogelin maadaama ciidankani aysan ka amar qaadan Siciid Cabdullaahi Deni. Ciidankan si kastaba warqadda ay soo saareen waxay ku sheegeen inaysan marnabo aqbalin doorashooyinka markaasi la isku khilaafsan yahay ee ka taagan dhinaca marka la eego xukuumadda.
Waayahay, dhinaca siyaasiyiinta bal inooga waran diidmadan ay diideen jadwalka guddiga doorashada uu soo saaray.
Mulidow, mucaaradka Puntland ayaa maantay waxay iskugu yimaadeen magaalada Garowe. Dalladda mucaaradka Puntland ayaa ka hor yimid waxay ku sheegeen muddo kororsi ay sameeyeen guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Madaxweyne Deni, waa madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni, ayaa waxay ku sheegeen markaasi in uu arrimahan ka dambeeyay maadaama guddigaasi ay hore u qaadaceen mas-uuliyiintani. Dalladda mucaaradka Puntland ayaa sheegay inay markaasi horey uga digeen damaca madaxweyne Deni ee ku aadan muddo kororsi, waa muddo kororsi sharci darro ah, kaasoo baalmarsan heshiiska siyaasadeed ee Puntland, iyagoo ugu baaqay in la qabto doorasho markaas waqtigeeda ku dhacdo heshiisna lagu yahay, sida ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen. Sidoo kale waxay eed kulul u jeediyeen guddiga doorashooyinka ay ku eedeeyeen inay soo saareen jadwal doorasho oo aan markaas heshiis lagu ahayn, kaasoo baalmarsan dastuurka iyo hanaanka soo jireenka ah ee doorashooyinka reer maamulkaasi. Mucaaradka waxay hoosta ka xariiqeen in jadwalka oo markaasi dhaafsiisan yahay muddo xileedka madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale madaxweynaha, kaasoo ah aan ahayn siday hadalku dhigeen. Tallaabadan ayay ku sheegeen in ay khatar ku tahay xasiloonida Puntland, iyagoo markaasi baaq u diray ismada shirka uga socda magaalada Garowe ay u jeediyeen in markaasi laga arrinsado huminta la'aanta amni siyaasadeed ee ka jirta Puntland, maadaama xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran, maadaama kulamo kala duwan ay halkaas uga soconayaan guddiga doorashooyinka.
Waayahay, isla Puntland intayna ka bixin, madaxweyne Deni wuxuu magacaabay taliyaal ciidan, ayagana bal warkooda nasii, Liban.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu magacaabay taliyaha ciidanka kumaandooska ama ciidanka daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Taliyaha ciidanka daraawiishta maamulka Puntland ayaa loo magacaabay Aadan Cabdi Xaashi. Sidoo kale taliya ku-xigeenka daraawiishta ayaa loo magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Ilig. Waxaana arrintan ay noqotay mid markaas aad loo hadalhaya, maadaama arrinta la xiriirta arrimaha doorashooyinka maamulkaasi ay cakiran tahay. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa markaasi lagu sheegay in howlahooda dhanka shaqada ay taliyaashan ay qabsan doonaan. Waxaana arrintan kusoo aadaysaa iyadoo maantana magaalada Garowe shir ay ku yeesheen mucaaradka Puntland ay kaga soo horjeedaan warkii ama warqadii ay soo saareen guddiga doorashooyinka maamulkaasi. Si kastaba Mawlid, xaaladdu waa cakiran tahay iyadoo caawa taagtaag uu ka jiro gudaha magaalada. Waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ay dagaalo ka dhici karaan. Sidoo kalena xalka ugu dambeeya waxaa laga sugayaa ismada maamulka Puntland oo shir uga soconayo tan iyo shalay gudaha magaalada Garowe. Warka ay soo saaraan ayaa lagu qiimeyn doonaa xaaladda cakiran ee maamulkaas.
Waayahay, aynu eegno markan gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaalo kala duwan ay ka dhaceen. Dagaaladan qaarkood waxaa la sheegay Al-Shabaab in lagaga soo horjeedo. Bal inooga waran arrimahan, Liban.
Wararka ka imaanaya deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi maanta ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab oo dhinaca dagaal xooggan oo halka ka dhacay deegaanka. Dagaalka ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii ciidamada isgarabsanaya ay waar ku qaadeen goob ay Al-Shabaab ku shirayeen, waxaana halkaasi ku dhex maray dagaal qaatay saacado badan, sida markaasi ay sheegeen dadka deegaanka. Dagaalkan ka dhacay ee deegaanka Jicibow ayaa kamid ah deegaanada hoos yimaado magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow si rasmi ah aan loo xaqiijin. Balse dadka deegaanka qoraallo kala duwan ay kusoo daabaceen baraha bulshada ayay waxaa markaasi muujinayaan tacsi u dirayaan qaar kamid ah ciidanka deegaanka oo dagaalkaasi markaasi ku dhintay. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalka ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka ee markaasi wax duqeeyo, balse ilaa haatan faahfaahin rasmi ah kama ay soo bixin maamulka Hirshabelle ku aadan dagaalka halkaasi ka dhacay. Dhinaca kale, Mawlid, markaan eegno dagaal kale ayaa wuxuu isna maanta ka dhacay deegaanka Beergidid markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu u dhexeeyey ciidamo markaasi la sheegay in ay yihiin kuwa deegaanka oo maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidamada maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada ama deegaanka Beergidid. Waxaa la sheegay in ciidanka deegaanka ay markaasi waar soo qaadeen kadib markii sida la sheegay dad ehladooda in lagu xiray saldhigga ee deegaanka Beergidid, kuwaas isku day inay xoog soo furtaan. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal muddo socday, waxaana la xaqiijiyay inay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen oo ah dhinacyada dagaalamay. Odayaasha ee deegaanka ayaa markii dambe hawsha ku baxay, waxaana markaasi xaaladda ay noqotay in la qaboojiyo maadaama labada dhinac loo jeediyey inay dagaalka ay joojiyaan. Balse ilaa haatan faahfaahin rasmi lagama helin in uu guuleystay waanwaantii odayaasha. Balse dadka qaar waxay sheegayaan oo deegaanka ah in halkaasi xiisadda ay weli ka taagantahay oo aan weli heshiis laga gaarin labada dhinac, maadaama maleeshiyaadka deegaanka ay dalbanayaan in la soo daayo dadka ay ciidanka ee maamulka gobolka Hiiraan ay xireen.
Waa tahay, iminka aynu eegno magaalada Muqdisho. Dadkan laga soo celiyey xabsiyada dibadda ku jira ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay soo celisay, Liban, maxaynu xog dheeraada ka haynaa?
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ay soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed kuwaas oo markaasi ku dhow 100, waxaana laga keenay xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Muwaadiniintan ayaa la sheegay inay tahriib ku galeen Liibiya, waxaana soo celintooda iska kaashaday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo hay-adda socdaalka adduunka ee loo soo gabay IOM. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaan kusoo dhaweeyey ergeyga gaarka xafiiska madaxweynaha u qaabilsan soo galootiga iyo sidoo kale xuquuqda carruurta iyo sidoo kale agaasimaha waaxda carabta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Agaasimaha waaxda carabta wasaaradda arrimaha dibadda Raage Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muwaadiniintan ay markaasi ay ahaayeen kuwo ku dhibaatoonayay xabsiyada dalka Liibiya. 88 waxay ahaayeen rag, halka 11 ay ahaayeen haween. 47 ka mid ah waxaa markaasi laga dejiyey magaalada Hargeysa ee Somaliland, halka 52 ka midana laga soo dejiyey Magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo la hadlay warbaahinta, waxa ay sheegeen inay markaas aad ugu faraxsan yihiin in muddo kadib ay dalka dib ugu soo laabtaan, maadaama xabsiyada halkaas ay muddo ku jiraan oo sida ay sheegeen ayna kala kulmeen dhibaatooyin xoogan arrimihii ku saabsanaa tahriibka ay ku doonayeen inay markaas ku galaan qaaradda Yurub.
Iminka aynu eegno dhankaas iyo gobolka Bay, halkaasi oo mar kale maantay toogasho loo geystay ciidamo maxkamadda ku xukuntay dil. Bal arrimahaasi, Liban, maxaynu faahfaahin ka haynaa?
Maxkamadda ciidamada ee Soomaaliya xarunteeda magaalada Baydhabo ayaa xukun dil ah ku riday laba askari, kuwaas oo dilal kala duwan ka geystay maamulkaasi. Ciidanka oo markaasi la sheegay in halkaas lagu tagto waa askartee ayaa waxaa markaas lagu kala magacaabaa Yuusuf Isxaaq Nuur Aadan oo maanta Baydhabo lagu toogtay ayaa waxaa markaasi loo toogtay qisaastii marxuum Mustaf Xaaji Xasan oo uu markaasi ku dilay meel lagu magacaabo, waa deegaan ku yaalo marka la eego magaalada Baydhabo deegaanka agdhow, kaasoo sida la sheegay kadibna ceel ku riday si meydkiisa aan loo arag, sida maxkamaddu ay sheegtay. Dhinaca kale, ex dable booliis Aadan Maxamed Xasan Ibraahim ayaa isna markaasi la toogtay, kaasoo markaasi loo toogtay dil oo u geystay Allah u naxariistay Sheekh Cali Axmed oo markaas sida la sheegay ahay 65 jir. Dilkan ayaa yimid kadib markii marxuumka oo isku dayey inuu dilaaga ka waaniyo isbaare u taallay gudaha xaafad ku taalla magaalada Baydhabo, sidaas inuu ku dilay, sida markaas maxkamaddu ay shaacisay. Mawlidow, maalmihii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed waxaa markaasi ka dhacayay, marka la eego, toogashooyin kala duwan oo loo geysanayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale kuwa marka la eego dadka deegaanka ah oo dilal kala duwan u geystay dad shacab.
Waa tahay, Liban. Dhinaca kale, bal waxaad inooga warantaa Qaramada Midoobey warkan ay soo saartay ee ku aadan daadadkii ku dhuftay waddanka Soomaaliya oo ay leedahay hay-addu dad baa ku dhintay. Bal inooga waran.
Qaramada Midoobey, Mawlid, waxa ay sheegtay in saddex qof markaas ay ku dhinteen degmada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaasi ay sababeen daadadkii roobabka halkaasi ka daay, halka gabar 13 jir ah ay ku dhimatay iyadana tuulo ka tirsan maamulka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay warbixino hordhac ah oo ay markaasi soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan shaqaalaheeda iyo odayaasha bulshada magaalada Baydhabo, waxaa markaasi ay sheegeen in marka la eego 120,000 oo qof, ama marka si kale loo dhigo 20,000 oo qof in ka badan, ay saameyn ku yeesheen roobabkii lixaad kale ee markaasi ka da'ay Soomaaliya tan iyo 4-tii bishii Oktoobar, waa bisha Oktoobar ee markaasi sanadkan. Waxaana la sheegay in 92,000 oo kamid a ay ahaayeen barakacyaal, kuwaas oo deganaay 178 deegaan oo markaasi ah guud ahaan Soomaaliya. OCHA waxa ay sheegtay in xaaladda bini'aadinimo ee Soomaaliya ka jirta loo baahan yahay in il gaar ah loo yeesho, iyadoo sheegtay inay la shaqeyn doonaan hay-adaha u qaabilsan Soomaaliya arrimaha gargaarka si loogu diyaar garoobo daadadka baaxadda leh ee Soomaaliya kusoo wajahan.
Waa yahay, Liibaan Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxay naga xasuusa, si aad u heshaan wararkan macluumaad dheeraad ah iyo qoraallo iyo faallooyin, waxaad booqan kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.